Shirkii ka dhacay madaxtooyada Galmudug ee Soomaaliya ee u dhaxeeyey hoggaanka wakhtigu ka dhammaaday ee Qoorqoor iyo wasiiradii Caabudwaaq laga cayrshay oo ganacsatadii reer Caabudwaaq iyo Dhabbad iyo Balambal iyo shacab weynahooduba ay yidhaahdeen nadhaafa dan iyo daray midna nooma haysaane, qodobadii ka soo baxay iyo waxa la is yiri iyo ajandaha ka dhashay iyo qodobadii ugu dambeeyey waa inla wadaagayaa. Qodobka labaad waxaan inla wadaagayaa shir kale oo ka dhacay shalay galab markii la afurayey guriga uu ka degan yahay Dhuusamareeb wasiirka caafimaadka Cabdiweli Kaydare. Ayadana wixii la is yiri iyo wixii looga wada hadlay waa inla wadaagayaa. Cagajuglayn iyo cabsigelin iyo ma garanaysaa kala dil bulsho oo soo socda ayadana waa in la wadaagaya. Intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, waxaan ka codsanayaa muuqaalkan inaad sii sheer garaysaan, bartayda Facebookna soo follow garaysaan, bartayda YouTube-na subscribe-ta aad la dhacdaan. Mar kaste dantaa noo muhiima, bulshadaa noo muhiima, deegaankaa noo muhiima. Inaad bulshada gaarsiisa muuqaalkan waa waajib bay kugu tahay. Waaya, intaa markaan ka gudbo, maalmihii lasoo dhaafay ee hore wasiiradii uu soo dirsaday hogaamiyaha wakhtigu ka dhammaaday ee Galmudug Qoorqoor oo Caabudwaaqi yimid, waxay soo bandhigeen in canshuur deegaanka laga qaado. Shacabkii waa ka falceliyeen, waxay dhaheen canshuurta ma deegaanka la siinayaa oo wax lagu qabanayaa mise waa canshuur nin kambayn ku gelayo? Habeenkii ugu dambeeyey waxaa wada kulmay wasiirada iyo waxaa wada kulmay ganacsatada. Ganacsatadu waxay yidhahdeen waddadii weyneyd ee Biyo Guduud iyo Galinsoor mari jirtay ma mari karno, oo maleeshiyaad Qoorqoor ku hayba baa waddada fadhiya oo qofna aan u aabayeelayn. Halkan waddo ah oo aan marnana waa dhisanaay oo cid nagu garab istaagtay iyo cid gaashaan noo noqotay iyo cid dhaqaala noo siisay midna ma jirto. Intaasoo dhan annakoo qabna dhaqaalaha aad doonaysaan wasiiro qaabkee u rabtaan? Ma waxaadna leedihiin canshuur talada aan wax ku leennaha oo caqligeeda aan wax ku leenahay bixiya, mise waxaad leedihiin canshuur baan Qoorqoor u aruurinaynaa? Waxay yidhaahdeen canshuurtaan talena kuma lihidin, caqlina kuma lihidin, waa qaadaynaa, Qoorqoor baan u geynaynaa, dowladda farta ka saaraynaa. Weliba waxay ku andacoodeen in la soo ceyriyo Galmudug laga soo ceyriyo, xilalka laga xayuubinayo. Intaa markay dhacday, wasiiradii shacabkii ay kala kulmeen ma garanaysaa falcelin la yaab leh oo ama kaag dhalisay, magaaladiina ay dheheen hadda ka baxa. Dhuusamareeb bay isku shubeen. Kuwii ugu dambeeyey shalay subax bay baxeen. Xalay markii la afurayey waxaa la iskugu tegey guriga ninka la yidhaahdo wasiir Kaydare oo uu ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Waxaa sidoo kale la kaxaystay taliyaha qaybta Farxaan nin lagu magacaabo, taliyaha saldhigga Istuurahaya nin lagu magacaabo, iyo taliya nin lagu magacaabo ciidankii lasoo tababara oo maalinka dhaweyto dhowr iyo tobanka nin ahaa nin taliya looga dhigay. Saddexdaasna way kaxaysteen. Afurkii markii la iskugu tegay wiilashan saraakiisha ah waxaa farta laga saaray liis. Liiskaas waxaa ku qoran wariyayaal baa ku qoran. Qofka ugu horeeya waa aniga, qofka ku xigana waa Siciid Gooday, qofka ku xiga waa Cabdirasaaq Cali Deelle iyo dhalinyaro kale. Waxaa lagu yidhi waa inaad soo xirtaan dadkan oo ma garanaysaa aad ku soo xirtaan saldhigga degmada Caabudwaaq. Si gaar ah dad baa loo tilmaamo, waxaa la yidhi waa inaad soo gudbisaan oo Dhuusamareeb usoo gudbisaan. Dadkaas ma raba inaan idiin sheego. Intaa markay dhacday wiilashii waa mecmecdeen saraakiisha, waxay dheheen niman yo bulshadaa naga hor imaanaysa, dadkaa naga hor imaanaya. Cabdiwaayeel baa yidhi magaalada anaa ka taliya, anaana xukuma, wasiirka arrimaha gudaha ah, dad magaalada yacni diidan canshuurta ka shaqaynaya u aabayeeli maye, soo xira. Intaas waa taas, waa laga tegey. Waxaa la aaday madaxtooyada Galmudug, waxaa lala fariistay hoggaanka wakhtigu ka dhammaaday ee sharciyadda aan haysan ee Dhuusamareeb ku sugan. Wuxuu ku yidhi soo warrama. Waxay ku dhaheen madaxweyne waa mahadsan tahay. Wuxuu yidhi canshuur baa inii diray, Caabudwaaq baa inkaga diray, wiilal wariyayaala baa magaalada inka soo cayrsaday, shacabkiina waa inku kaceenoo waa inka soo cayrsadeen, wasiirana waad sheeganaysaan oo xukuumaddaydaad ka mid tihiin.
Caqliga aniga aad igu leedihiin oo aad igu soo ag fariisateen, canshuurtii baa aruurinaa, maxay tahay? Magaaladii baaba ka soo cararteene oo aad, ma garanaysaa, ka soo ambabaxdeene. Sidee tahay? Ma waxaad iska qaban weydeen oo aad soo xiri weydeen ninka lagu magacaabo Culumo iyo ninka lagu magacaabo Gooday iyo ninka lagu magacaabo Deelle? Ma saddexdaa qof baa xiri weydeen oo aad saldhigga keeni weydeen? Haddii bilmatal xataa iidna xiri karin, ma inta qabataan Dhuusamareeb igu soo gudbisaan, buu ku yidhi. Waxay ku dhaheen madaxweyne amarkaas waa bixinay, amarkaasna waa fulay, shaqadaasna waa qabanaynaa, canshuurtiina meel fiican bay maraysaa. Waxaan rabaa marka Qoorqoor inaan mid idhaahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo wasiirada mid. Waxaan kaloo rabaa mid inaan idhaahdo dhallinyarada saraakiisha ah ee ciidanka ah ee Caabuda ka shaqeeya ee maaragtay ku sugan. Saddexdaa qodob baan rabaa inaan kala hadlo. Qoorqoor waxaan leeyahay, Qoorqoorow, waqtigaaga waa dhammaaday. Qofka hadduu ku yidhahda sharciyad ma haysatid, canshuur deegaankayga ka qaadan maysid, aad kambayn ku gashid, kuma caayin kumana cadaabin, laakiin wuxuu kaala hadlay xaqiiq. Waa fahanta soo maaha? Cid aa u cagajugleyn kartid ma lahan, cid aad Dhuusamareeb u kaxayn kartid oo lagugu keenhaya ma lahan. Halkaan inta la iga dafo, gaari la iga saaro, Dhuusamareeb in la igeeyo, waanoo meyda oo saa la ii walaandeynayo, saa la ii walaandeynayo, la igu sido sariir weeye. Qoorqoor horta intaasaan leeyahay. Bulshada Caabudwaaq waa ku fahmeen, waxay fahmeen hagardaamadaada, waxay fahmeen kala geyntaada, waxay fahmeen dhaqaale kambeyn aad raadinaysid, waxay fahmeen ummadda saa u kala dishid, waxay fahmeen kuwa kuu shaqeeya inaysan matelin, waxay fahmeen kuwa kuu shaqeeya inaysan deegaankooda waxba ka goyn waxna ka gelin. Adiga intaasaan ku leeyahay. Waxaan leeyahay kuwa wasiirada, haddaa xiraysaan oo aad xarig aniga igu qaban kartaan, waa joogteen. Bulshadaan u hadlaa, danta deegaankan ka hadlaa, horumarka deegaankan ka hadlaa. Shalay markaan Galmudug muxaafadka u ahaa oo aan dhahayay, ma garanaysaa, dowlad baa jirta aan dhahayay, mobilo inta iga soo wacdaan ba ii sacbinayseen, gaw gaw gaw, guulayso guulayso guulayso. Dhanka kalena mucaaradka aan mucaaradayey oo weliba 24-ka saac aan ka hadlayey waa igu sacbinayseen. Maanta markaan xaqiiqda sheegay oo dhabta sheegay oo waxa jira sheegay oo deegaanka waxaad ka tihiin aan sheegay oo macna inaynaan ka lahayn aan sheegayna, waxaad leedihiin hala soo qabto. No, no, ama hanjaba ama telefoon soo waca ama dad kale soo dirsada. Deegaankan waxaa ka jiraya waxa bulshadu ay rabto, waxaa ka shaqaynaya waxa danta deegaanka, waxaa ka shaqaynaya waxa bulshadu rabto baa ka shaqaynaysa. Laakiin waxa ina Qadir rabaan kama shaqaynayo, waxa Cabdiwaayeel rabaan kama shaqaynayso, waxa Qoorqoor soo dirsaday kama shaqaynayso. Ama telefoon igu soo hanjab ama igu soo hanjabinina, ama golaha guurtida u taga. Waan ka soo hadal dhaafaye, maalmihii hore waxay u tageen in Qaydar iyo Cabdiwaayeel golaha guurtida, Mareexaan bay u tageen. Hal qof bay markaa ka hadleen, waana aniga. Waxay dhaheen golaha guurtidow ninkaas ama naga qabta ama noo fasax, waa soo qabsanaynaaye. Qaybo kamida waxay yidhahdeen xaadiisa ma taaban ka dhaan, qaybo kamidana waxay yidhahdeen waa saxiixaynaaye, soo qabsada. Ina Qaydarana intuu soo wacay telefoonigaan jibi oo yidhi ama muuqaalada waxaad kusoo duubaysaa saaxo baad la aadaysaa ama ma garanaysaa sharcigaa lagula tiigsanaya. Weliba kelmaddu ii raaciya waxay ahayd adiga iyo Habar Ciisaba sharcigaa lala tiigsanaya. Horta Caabudwaaq waxa lagu jooga waa isnaqaanaa, cidna cid kama xoog badna, nin walbe iyo xaniyihiisa. Wasiirada intaasaan leeyahay. Waxaa kuu soo haray wiilashan saraakiisha. Dhegaysta saraakiilow, horta qof kasta meeshuu degayaa waa la yaqaanaa. Istuura ayaa la yaqaanaa gurigiisa, Farxaan baa la yaqaanaa, waxaa kaloo la yaqaanaa wiilkan kaloo ciidamada loo dhiibay. Qof aan la aqoon ma lahan. Ninna nin kama xoog badna, ninna nin kama xaniyo badna. Nin walba aakaa guriga u yaalla, nin walbana shan qasnood baa guriga u taalla, nin walbana wuxuu haystaa garbo. Haddaad leedihiin oo aad saraakiil ku sheeganaysaan, war canshuurta degmada ha gasho baan inku soo xiraynaa. Bal fiiri, canshuurta degmada ha gasho oo deegaanka ha loogu adeego oo bulshada ha loogu adeego baan dad ku soo xiraynaa. Dee adeer, ninka gacmihiisu midhaa cantooban yihiin baa la qabanayaa. Nin walba aaku wataa. Aniga ugu yaroo adeer macana waa diyaarsanaha. Qofka gurigiisa qof ku soo duulana sharciga diinta islaamka wuxuu dhigayaa in halkaa daa ka togato aan lagu haysan dhiiggiisa, aakharana lagu weydiinayn, adduunna aan lagu weydiinayn, cid ku haysatan aysan jirin. Waayo, maxaa gurigiisa ka soo doonta? Dhiig kaama qabo, ma garanaysaa, wax kaama xadin, tuug maahan. Waxaad gurigiisa ka soo doontay maxay tahay?
Halkaas baa noo ballan, halkaas, halkaas, halkaas. Muuqaalkan fogeeya, ciddaa wax ka qaadi kardhana ka qaada. Waa fasaxantihiin. Waraaq baa laynii soo dhibay, waaran baa laynii soo jaray, soo qabqabtaa la yidhi. Dee qabqabtaa dadka, maxaa shaqadiina fuliya, shaqadiina fuliya, maxaan ka qaldan? Asaa igu soo fiirfiirinaysaan. Shaqadiina qabtoo fuliya.